Madaxweynaha Faarax Cali Shire iyo waftiga uu hogaaminayo. Halkan waa Midigale, 100%. Faarax waa wasiirka hore maaliyadda Puntland, waa nin caanka ah, waa nin ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isagii waftiga uu hogaaminayo. Waa dadka loogu kalsoon yahay oo haatan ka jira Puntland. 100% baan kusoo dhaweynaynaa Faarax Cali Shire iyo waftiga.
Annaga halkan waa Mindigale, waa degmo rabta hadda in degmo laga dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markaa ku guulaysato mudane madaxweyne xilka madaxtinimada Puntland inaan halkan oo Mindigale ah oo la asaasay 1976-kii runtii degmada u qalanta. Waxay leedahay wax soo saarka beeraha, waxay leedahay wax soo saarka beeyada, xoolaha nool, degmooyin maxaa tuulooyin gaaraya dhowr iyo 40 tuulona way xukuntaa. Marka insha Allahu taas waa afeef baan kasii dhigayna hadhow markaad madaxweynaha kursiga fadhiisatid mudane madaxweyne inaad taa noo tixgeliso ayaa insha Allahu rajaynaynaa.
Shacabkaagii baad u timi insha Allahu tacaala. Waxaa keliya oo muhiimku yahay insha Allah meesha tan waxaa laga sii qaataa xilka madaxweynenimada insha Allah. Waa kugu daray, war ma ku darteen? Waa ku daray, waa ku darayaan insha Allahu tacaala.
Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado, laygu soo dhoweeyo gobolka Sanaag. Tuulada degmay u socotaa soo maaha, degmada u socota Midigale waanu ka dhigi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waa inay u qalantaan, waana ka muuqataa hadda inay leedahay insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah haddii aanu ku guulaysano reer Midigale markaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaad ku soo dhowaataan degmada Rab. Waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan. Aad iyo aad baa wakhtiga hoos iska yara kulul. Waxaanu jecelnahay inaanu idinku soo dhoweyno si gacmo furan oo wanaagsan.
Wixii aad dalka u qabatay iyo waxa u qaban doontoba aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa, waana kuugu ducaynaynaa annagoo ah beesha Rab deggan oo aad garanaysid, annaguna aanu ku garanayno aakhiriyo adduunba wax aayaha u wanaagsan, baahiyaha dalka ka jira iyo wax iman doonaba inaad ficil wanaagsan ka qabatid. Waxaa horay u qabatayna Ilaahay uu kuu abaalmarin doono.
Faarax Cali Shire iyo waftiga la socotay waxaan leeyahay ku soo dhawow deegaanka Puntland, ku soo dhawow gobolka Sanaag, ku soo dhawow magaalada Rab, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii.
Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta.
Madaxweynaha, yani musharaxa madaxweyne Faarax Cali Shire oo ah madaxweynaha musharaxa dowlad goboleedka Puntland, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, degaankaagii ku soo dhowow, adigoo Puntland ah soona maray wasiirkii maaliyadda ee dowladdii hore oo Faroole, magac iyo muuqaalna ku lahaa, baranina ay kuu dhinayd. Maanta Baran ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa degaankaagii, waa dadkaagii. Waxaanu diyaar kula nahay in gacno furan lagugu soo dhoweeyo.
Sidaa laguu soo dhoweeyey baana lagula shaqayn doonaa, adiguna saasaad kula soconaysaa.
Sida sharafta badan oo bulshada reer Badhamood ay u soo dhoweeyeen waftiga, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo martida kale ee la socota waftiga. Waxaan leenahay mar kale soo dhowaada, Sanaa ku soo dhowaada, Badhan ku soo dhowaada, dadkiinnii, ehelkiinnii.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee aad igu soo dhoweyseen magaalada Badhan, caasimadda gobolka Sanaag. Waxa weeyaan aad ayaan idinka mahad celinaya. Waa saa sheegay nabadoonku suu sheegay oo markii igu horreysay anigu aan imaado magaalada Badhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado. Runtii aad baana muddo badan u jeclaa inaan imaado, laakiin maantay noqotay. Aad baana maanta anigoo ah murashax kursiga Puntland ee madaxweynimada u sharxan inaan imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Waynu kulmi doonaa, wax badan baan isweydiin doonaa. Intaas ayaan odhanayaa. Wax badan oo reer Barani leeyihiin baa jira oo dadka kaga duwan yihiin, oo runtii anigu aan jeclahay. Ma sheegayo hadda, laakiin wax badan oo aan jeclahay ay leeyihiin baa jira. Wax badanna waanu nahay oo dadka kale annagu waa isaga dhownahay. Aniga reer Baran in badan baa og inaanu isaga dhowno, dadka kale uga duwannahay. Madaxa kaleeto reer Puntland iyo waanu ka sokeeya, anigu waa uga sokeeya reer Baran. Insha Allah waxa weeyaan wax badan baan wadaa oo horumar iyo wanaaga. Wax badan oo wanaagana waan qabaa, wax badan oo wanaagana waa layga sheegay. Insha Allahu waynu wada iswaraysanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa in salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi baan u nimi suldaankii dhintay, tacsiisa baan idinku nimi. Waad u fadhidaan meeshan oo aan weli tacsiisi dhammaan. Horena waa uga tacsiyadeynay oo miidiyahaanu ka tacsiyeynay. Maanta oo aanu halakan Baran nimina, waxa weeyaan waan ka tacsiyeynaynaa, waa idiin nimi. Waxa weeyaan wuxuu ahaa de nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin reer Sanaag buu ahaa, nin reer Puntland buu ahaa, ma ahayn nin reer ka dhintay. Ilaahay lahaabaa oobsaday. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, jannadiisa ha ka waraabiyo. Idinka oo qoyskan maanta halkan joognana sabir iyo imaan ahayd ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Kulligan waa wada dhimanaynaa. Dadka ehelka ah oo runtii geeridaas naxaynta soo foosada, waxaan leenahay haddii muslim baynu nahay, qadartaynu naqaanaa. Wixii yimi waxa weeyaan waa in ay ku dhammaadaan sida Ilaahay maaragtay qadartii ay ku timi, aynu ku qanacnaa, qadarta ku qanacnaa, oo aynaan maaragtay wax kaleeto oo dhibaato ah iyo wax kaleeto oo maaragtay ehelkeenna kala geeya aynaan ayan dhicin, oo si wanaagsan odayaashina way ku jiraan bay la tahay, oo waa ogahay oo arrintaas waa la xakameeyey inay noqoto maaragtay wax intaa ku ekaada. Aniguna waxaan leeyahay ka mas-uul ahaan waa inaynu ku ekaynaa dhacdo dhacday oo nin qawjada oo Soomaali iyo reer Puntland iyo reer Baran, reer Sanaag ka tegey, laakiin aan wax intaa kasii badan tii Ilaahayna u timi aan ka dhigno. Wixii intaa kasii badan aynu dhahna waxay noqonayaan wax inaga maaragtay waxna yeelo dhibaato ah. Xal khayr baan rajaynaynaa, dembi dhaaf baan isagana u rajaynaynaa, reerkana barako iyo waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Waa joogaa maanta, waa bedel khayr qaba Maxamed, isaguna waxa weeyaan tolleyba oo isagaa mas-uuliyaddii maanta qaadaya. Waxaan leenahay haddii waxa weeyaan wixii laga dhaxlay aabbaha iyo wuxuu qaban jiray baa adigana lagaa rajaynayaa, iyo wanaaggaas lagu bartay oo maanta cid waliba meel walba uga ooyeyso, dibad iyo gudaba. Insha Allahu aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah, mudane musharax madaxweyne, inaad nagu soo booqato gurigeennii oo ay tacsidu taallay, tacsidana aad nagala soo qayb gasho. Horta marka ugu horeysa waa kaa aqbalay si niyadsan. Masalada labaad, odayaashaa sheegay wixii soo dhaweyna, anigu duco umaan farayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxqabadkaagii hore oo Puntland, reer Puntland baanu nahay dabcan, waxqabadkaagii hore oo Puntlandna dee waayihiisa iyo xilligiisa goobjoog baanu ahayn. Sidaa odayaashu sheegeen, Wasiiradii ay ka dhaqdhaqaaqaysay Puntland baad ku suntanayd. Sifadaasaana waxay keentay inaad tiraahdo war lexjeclaan ka leeyahay aan dib isugu sharaxo. Lexjeclada aad ka leedahay annana waa ka leenahay Puntland. Waxaan leeyahay biidni illaahi alkariim Allah kugu guuleeyo. Reer Puntlandna Ilaahay subxaana wa tacaala ha garow siiyo oo ha tuso waxa wanaagsan iyo qofka wanaagsan oo mataqaanaa aayahooda iyo mustaqbalkooda ka talin doona. Mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhowow, waan kuu ducaynayaa, Allah kugu guuleeyo xilka.
Musharax Faarax waan soo dhoweynaynaa maanta oo inoogu yimi Baran. Faarax nin inagu cusub maaha oo nin awalba Puntland wax ka soo ahaa jiray buu ahaa, odayaashii ugu waaweyn oo rukumadii ugu waaweyn buu ahaan jiray. Nin hadda laysbaranayo ama gobolku baranayo maaha. Gobolkuna kolba waa gobolkiisii gobollada Puntland ka tirsanaa. Waa nin laga yaqaano caan ka ah, kana ahaan jiray rukumadii ugu waaweynaa ee Puntland asaasayaasha ahayd ama xilalka ka soo qabtay. Marka mudane musharax, waa ku soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, ku soo dhowow baan ku leenahay. Taageerada iyo ujeeddada aa u socotidna dadka waad kala kulmaysaa, wixii waxgarada diyaar bay ku yihiin, waana kugu soo dhoweynaynaa. Aad baana u mahadsan tahay booqashada aa noogu timiyey safarkaaga iyo musharaxnimadaada waa ka bilowday gobolka Sanaag. Weliba mudnaan weyn bay annaga noo tahay, maadaama annaga naga bilowday musharaxnimadaadii Boosaasaa ka soo degtay, dabeedna waxaa ku xigay gobolka Sanaag oo ugu horrayntii Boosaaso iyadu waa caasimaddii oo lama kala lahaa, waa magaalo ganacsigii deegaanka dadkao dhan. Waxaan u qabnaa iyada safarkeedu inaanu ahayn meelaa ka bilowday, ay tahay inaad gobol Sanaag ka bilaabatay safarkaagii. Aad baanu arrintaa u soo dhoweynaynaa oo aanu ku mahadsan tahay mudnaanta aad bixisana, sharafteeda iyo magaceeda waad heli kartaa.
Farxad bay ii tahay inaan imaado saldanadii gobolkan gurigeedii oo aan ugu soo dhoweeyo suldaanku. Aniga hadda intuu ka hadlay suldaanku weeye warkaygu, dib baan iska waraysan doonaa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa shilkii ayaan dhawata ka dhacay halkan oo lagu dilay suldaankii iyo odaygii ka dambeeyey ugaaskii oo dhintay. Kulligoodba tacsi baan ka dirayaa. Waxaan leeyahay reer Baran, reer Puntland iyo Soomaaliya o dhanba Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo. Dadka ehelka ana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo oo dhibkaas soo gaaray Ilaahay ha ka shaafiyo, isagana Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Waan wada joognaa caawa iyo galabta iyo beriya, si dhiibley ah oo dheer baan isu waraysanaynaa insha Allahu. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.